Haddaad aragto nin doorasho muran gelinaya oo kule stakeholder kule idin joojin maayo, saasay ku soconaysa, haddaad aragto, wuxuu wadaa shaqadii kordhintuu wadaa, ama ha ogaado isagu ama yuu ogaan. Doorasho aan laysla ogolayn oo stakeholderku intay isu yimaadaan ay wada saxeexaan oon laisla ogolayn oo dalka ka dhici kartaa totally ma jirto. Horena ugamay dhicin, maantana ka dhici mayso. Halkaasaa taagantihiin, gowgaa taagantihiin, qoladiinan sacabka tumanaysa le waxaanu is ogolaysiinay baarlaman iyo guurti baan is ogolaysiinay. Adeer, afar odayoo la is ogolaysiiyaa sharcigayaga ama xaqayaga ama waxa aanu xaq u leenahay dastuuriga ah ma lumin karo. Ilaa saddexdaa xisbi aad og tihiin ee qaranka halkaa dhigay, saddexdaas halkaa dhigay ee beddelka u baahan, ee in la beddelo u baahan, inaan muddo kordhin aan sharci ahayn makhraati uga noqonno oo aanu noqonno niman iyaga daba taagan oo ilaa ay fulayaan suga oo baarkin gala, taa ma ogolin. Dalkan ina bixina ma leh, xukuumadana ma leh, xisbi gaarana ma leh, koox gaarana ma leh, shacbigaasaa leh. Ninka shacbigaa doonisteeda ka hor yimaada, ictiraafkooda, howlahooda, korsocodkooda, inay Xamar iyo arrimaheeda daadafeeyaan, shacbigaa ku dagaalamaya ninka ka hor yimaadaa, isaga ayay ma taqaannaa guuldarrada ku dambaynaysaa. Ogaada, afar inanoo meel ka qayqayliyo oo golo wakiilaanu nahayoo dabeedna sharcigaa saa lugta ugu walaaqana dalkana ka shaqayn maayo. In la yidhaahdo ururadoo keliya gelaya doorashada, idinkaana ka shaqeeyey, qoladiina durbaanka tumanaysa ee laysu joojin maayo, ee baabuur waxbaa idin jiiri doona, ee waxaan akrinaya ayaa ha dhowto ilmadu ku dambayn doonta.
Hoggaanka iyo mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo oo kulan ku yeeshay halkan oo ah Hotel White Horse ee magaalada Hargeysa ayaa kulankoodaasi kadib waxay shaaca ka qaadeen mowqifkooda ku aadan xeerkii doorashooyinka oo maalintii shalay ay ansixiyeen mudanayaasha golaha wakiiladu, kaasoo ay hore u soo ansixiyeen dhankooda mudanayaasha golaha guurtidu. Hoggaanka iyo mas'uuliyiinta ururka Rajo ayaa ganafka ku dhuftay qaybo ka mid ah xeerarkaasi, waxaana ay sheegeen inaanay doorasha dalkani ka dhici karin, siday hadalka u dhigaan, ilaa xal laga gaadho khilaafaadka ka taagan qabsamidda doorashooyinka iyo ansixinta xeerarkaasi. Guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi Cabdilaahi Dahab oo warbaahinta la hadlay ayaa mowqifka ururkaasi warbaahinta la wadaagay.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma waffiqna ma tuxibu watarda, aamin yaa rab. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabweynaha Somaliland gudo iyo dibadba. Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga baryayaa barwaaqo iyo bashbash iyo nabad iyo horumar iyo qulub mid ah inuu siiyo. Walaalayaal, duruufo badan oo khaarijiya iyo kuwa gudaaba way nagu xeeran yihiin. Waxaa Ilaah mahadiya mar walba si wanaagsan oo dhib yar baa Ilaahay inooga badbaadiya oo inooga saaraa. Maanta Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa sidaasoo kale in wixii caqabada guda iyo dibadba naga haysta Ilaahay inaga furdaamiyo oo ay wanaag inoogu dhammaadaan iyo afgarad. Walaalayaal, annagu ururka Rajo haddaanu nahay, mowqifka aanu ka aaminsannahay arrintan xeerka hadda gudbay ayaanu shirkan u qabannay inaanu ka sheegno. Siim iyo saad waa la kala saaraaye, in warku cad yahayna oo la garto waxa laysku haysta iyo waxa laga hadlayo, oo qof walba oo Somaliland ah oo muwaadina ay u kala qalan tahay arrintu ayaa muhiim ah. Damacu bini aadanka kama dhammaado, oo dadkeennu damacu ma taqaannaa ma laha xad, ma laha, oo haddii wax loo oggolaado halkaa kuma joojinayo ee bini aadamku wuxuu jecel yahay mar walba hal min masiid, wax inuu sii kororsado, inuu wax cusub sii qaato. Dhaqanna waxaynu ka dhigannay in marba ka is yidhaahdo maanta adiga ayaa taadii ay maraysaa, inuu muruqa taago yidhaahdo intaana sii qaado, intaana sii qaado, intaana sidaa yeel. Mana fiicna dhaqankaasiyo, waa dhaqan laga wanaagsan yahay.
In badan waxaanu ku talagalnaa annagu dadku inaynu isu jiidjiidno oo bal wax dhexe oo laisla ogol yahay oo dalkan iyo dadkan u fiican in lagu shaqeeyo. Sidaa og tihiin, maalmihii hore xukuumadda xoogga la wada saaray iyo xisbigeeda oo la lahaa war dhiga doorashada, dhulka dhiga, culays badan baa la saaray. Ka mid baanu ahayn. Nasiib darro, maanta dhinacii mucaaradkaa la leeyahay war dhiga doorashada, dhulka dhiga. Nin walba markuu is yidhaahdo hal erey baa kuu kordhay, hadduu bahasha halabsado oo la ordo. Horta mid baan idiin sheegayaa: doorasho aan la isla ogolayn oo stakeholderku intay isu yimaadaan ay wada saxeexaan oon la isla ogolayn oo dalka ka dhici kartaa totally ma jirto. Horena ugamay dhicin, maantana ka dhici mayso. Haddaan maxkamad la tegin, haddaan golayaal la marin, haddaan meel kale la marin, keliya stakeholderku intay fadhiistaan yirahdaan war doorashada geli mayno ayaa ku filan. Qodobkaasoo keliyaaba ku filan. Nin qurana doorasho looma qabto, ama laba ama saddex qof doorasho gaara looma qabto. Stakeholderku waa inay waxay ka siman yihiin oo ka wada socdaan oo golayaashu ogolaadeen oo commissionka la geeyey oo lagu wada socdo oo code of conduct loo sameeyey, procedurekaa maray ayuunba doorasho lagu galaa. Ninkaad aragtad markaa inuu wax kale ka shaqaynayo, bahashaa biyo ku darayo, waxa keliya uu ka shaqaynaya waa kordhin wey. Ereygaas hoos ka xariiqa. Haddaad aragta nin doorasho muran gelinaya oo kule stakeholder kule idin joojin maayo, saasay ku soconaysa, haddaad aragto, wuxuu wadaa shaqadii kordhintuu wadaa, ama ha ogaado isagu ama yuu ogaan. Dalkanna, walaalayaal, kordhin wuu ka soo daalay. Haddaba hadalkaygu wuxuu yahay, haddaanu ururka rajanahay, annagu waxaanu oggolaanay soo jeedintii beeshu ay ku dhexdhexaadisay markii la iswada qabtay ee ma taqaannaa arrintu ay adkaatay ee dad ku dhintay ee qaar ku dhaawacmay ee la kala fogaaday, wixii laysu soo ururiyey nuxurka laga dhigay, ururkii ugu horreeyey oggolaaday baanu ahay. Taa micnaheedu maaha inaanu oggolaanay xaqii guud ee aanu lahayn eenu ururka ku ahayn maaha. Haddaba walaalayaal, waxa aanu anagu diidannahay markaan ururka Rajo ka hadlayno 20% maaha. 30 haddii laga dhigan waanu oggol lahay. Wixii ra ku tartamayo oo kii sarreeya uun soo baxayo raalli baanu ka nahay. Niman halkaa shaki ka qaba ama ka qaylinaya ama diidan ma nihin, laakiin way jiraan ururo arrintaa aad iyo aad uga hadlay oo diidan, way jiraan. Tixgelintooday leeyihin, eegistooday leeyihin. Annagu ereygaanu diidanna waxaa buu ka weyn yahay, wuuna ka duwan yahay, waana erey gar ah. Xeer number 14 kan 27, qodobka 27aad ayaanu bataatanba annagu diidannahay siduu u qoran yahay, oo ah in muddo kordhinta madaxweynuhu hadduu yeesho, haddaba wax soo socday ogaada, xisbiyada labada eh mucaaradka ah iyo Kulmiye ay muddo kordhin helayaan iyagu, oo hee ururadii aanay muddo kordhintaa ku jirin taa xaqna looguma laha. Dalka hadday kordhini ka dhacdo inay muddo kordhin helayaan xaq sharcina looguma laha, oo sharcigu arrinta markaa taagan sharci looma sameeyo, wuxuu anfacaa xisbiye iman doona ayuu horta sharcigaasi anfacaaye. Dadka sharciga yaqaana weydiiyo oo sharci iminka lasii qortoo la yidhaahdo waxaa sharci noo noqonaysa hee xisbiyadii leesankoodu Decembertii hore u dhacay, haa, in haddii madaxweynaha loo kordhiyo hee iyaguna ay kordhi doonaan, saddexduba ay tegi doonaan meel caadiya. Sharci hadda la sameeyo saas ah, sharciga wax lagama daba sameeye, isaga ayaa la sameeyaa, kadibna waxa yimaada ayaa lagu apply gareeya. Horta taa ogaada, mid aanu aqbalayna bataatanba maa, hoosaanu ka xariiqayna. Isfaham siyaasadeed baanu bixinay sanadkan doorashada dhacaysa ee madaxtooyada inaanu urur ahaan haneyno oo aan urur ahaan ku gallo madaxtooyada, aynaan cid usoo sharxin, Fahamkaa siyaasadeed waanu ogolaanay, waanu ku shaqaynaynaa haddii u dhaco. Ma ogolin in sharciga lagu qoro inaanu baarkin gallo ilaa saddexdaa xisbi aad og tihiin ee qaranka halkaa dhigay, saddexdaas halkaa dhigay ee beddelka u baahan, ee in la beddelo u baahan, inaan muddo kordhin aan sharci ahayn makhraati uga noqonno oo aanu noqonno niman iyaga daba taagan oo ilaa ay fulayaan suga oo baarkin gala. Taa ma ogolin. Sharciguna ma ogola, caqliguna ma ogola. Qofku hadduu dee maskaxda iska tirayo waa meesheeda, haddii uu caadifad hadlayo waa meesheeda, hadduu nin jeclaysi hadlayo waa meesheeda, hadduu arrimo kale leeyahay waa meesheeda. Laakiin sharcina maaha, caqlina maaha. Xuquuq siman baa muwaadiniintu leeyihiin, dastuurkuna siiyey. Qofka bini aadamka waa inuu gartiisa akhristaa. Waxba ma sheegayso walaalayaal inaynu isu hanjabnaa oo qolada mucaaradku markay kullaadaanna ay hanjabaan oo yidhaanta ka dhacdo waa la arki doonaa, oo qolada ururadu markay xanaaqaanna ay hanjabaan oo yidhaanta ka dhacdo waa la arki doonaa, oo qolada xukuumadda markay xanaaqdo ay tiraahdo ta ka dhacdo waa la arki doonaa. Taasi micno ma laha. Waxaa micno leh wixii sharciya, caqliga bini aadamka caadiga wuu garanaya. Qodobkaa min alif ilaa ya waa qodob aanu diidannahay, meeshana in laga saaraano ma taqaannaa aan rabnaa. 20 percentageka walaalayaal baa aada uga cawday oo runtii sheegay inaanay ku gelayn. Waanu tixgelinaynaa, waayo daruuri maaha, sabab la isugu qabsadaana meesha ma jirto. Wixii aan daruur ahayn inaynu isku daalino, dadkeenaynu ku daalino, innaguna aynu isku daalino, doorashooyinkeena inaynu ku daalino, dee iyadana caqli maaha. Waa inaynu meesha ka saarnaa. Waxaan ku gunaanadayaa, war hadday doorashadu dhab idinka tahay, war haddii degenaansho dhab idinka yahay, rag bay wax idinka dhexeeya. Sharcigu maanta waa taa lala walaq walaqleeyey. Sharciga koowaad halka uu ka bilowdo ku dhammaada horta waa maxkamad. Maxkamaddu haddaan ururada nahay waxbay noo xukuntay, wixiina way yaallaan. Maxkamaddu ay noo xukuntay meeshii way yaallaan. Hadday maanta ku noqotona maxkamaddu laba carra ma yeelan karto, isma burin karto. Halkaasaa taagantihiin, gowgaa taagantihiin, qoladiinan sacabka tumanaysa leh waxaanu is ogolaysiinay baarlaman iyo guurti baan is ogolaysiinay. Adeer, afar odayo la is ogolaysiiyaa sharcigayaga ama xaqayaga ama waxa aanu xaq u leenahay dastuuriga ah ma lumin karo. Waxay ku noqonaysaa in la yidhaahdo ururadoo keliya gelaya doorashada, idinkaana ka shaqeeyey, qoladiina durbaanka tumanaysa ee laysu joojin maayo, ee baabuur waxbaa idin jiiri doona, ee waxaan akrinaya ayaa ha dhowto ilmadu ku dambayn doontaa. Intaanay sidaa dhicin, miiska wadahadalka soo fadhiista. Doorashadaa waa laisla ogol yahay sanadkan dhaceysa, wixii ku dheeraada ka saara. Rag diidan baa jira doorashada sanadka dhaceysa urura ah oon oggolayn baa jira. Qancino, isugu tagno, ilaan qaran baynu nahay. Tan aynu ka shaqayno, wax danteenna aynu ku feegnaano. Sharciga yeynaan dad gaara shaadh uga dhex tolin. Shaarkan looga dhex tolayo dadka gaarka ah sharciga mid shaqaynaya maaha. Waxaan shaqaynaya ninka wadana wuu ku daalaya, adaa dhowrka ku daali. Marka walaalayaal, danteenna aynu kusoo noqonno. Duruufo badan baynu ugu xeeran. Dalkani wuxuu marayaa heer ma taqaannaa uu haddeerta qaadanayo take off, uu kacayo oo uu qaadanayo, ka tegayo ictiraaf la'aantii oo ictiraaf iyo uu gelayo nolol cusub. Golayaasha, siba golaha baarlamaanka, far baa ku godan. Howlihii qaranka oo dhan bay hor taagan yihiin, waanu ognahay. 100 arrimood oo muhiim ah oo iyagu waxaa jira inoo muhiim ah oo golahaasi maalinka maanta ah ay ku howlan yihiin naqaska saaristooda.
Waxaad ogaataan golow, dalkan ina bixina ma leh, xukuumadana ma leh, xisbi gaarana ma leh, koox gaarana ma leh, shacbigaasaa leh. Ninka shacbigaa doonisteeda ka hor yimaada, ictiraafkooda, howlahooda, korsocodkooda, inay Xamar iyo arrimaheeda daadafeeyaan, shacbigaa ku dagaalamaya ninka ka hor yimaadaa isaga ayay mataqaanaa guuldarrada ku dambaynaysaa. Ogaada, afar inanoo meel ka qayqayliyo oo golo wakiilaanu nahayo, dabeedna sharcigaa saa lugta ugu walaaqana, dalkani ka shaqayn maayo. Dalkani keliya wuxuu ku shaqaynayaa iyadoo mabaadiida guud ee dastuurkani uu leeyahay. Hadda waa dastuurkan la ilaaliyo. Waa maxay? Xaqaad adigu leedahay, anigu aan leeyahay, dalkani leeyahay, in xaqaa la ilaaliyo. Xaqaad leedahay waa maxay? Ka dastuurka ku siiyey in lagu ilaaliyo. Kaan leeyahay waa maxay? Ka dastuurku siiyey in la ilaaliyo. Ka dalku leeyahay waa maxay? Sovereigntyga iyo jiritaanka dalka iyo midnimadiisa iyo qarannimadiisa waa geedka go'an. Wax cid marti looga yahay maaha. Hadalkoodan ku dheereeyey, waxaan ku talagalay uun in go'aankaa maanta halkaanu ka taagannahay aanu idiin sheegno insha Allahu. Aad iyo aad waxaan idiin rajaynayaa midnimo qaran, waxaan idiin rajaynayaa isku duubni, waxaan idiin rajaynayaa inagoon is aflagaadayn oon is cayn oon isu hanjabin in aynu garteenna akhrisanno hadduu Ilaahay yidhaahdo.